Dhaladu waa ay jabtaa, dhawaaqeedana si degdeg ah ayuu ku go'aa, balse waxaa hara jajabkeeda oo dhaawacaya qof walba oo taabto. Sidaas waxaa la mid ah hadallada dhaawaca leh. Si fudud ayuu ku go'aa, laakiin dhaawac ayuu qalbiga ku reebaa oo lala xanuunsanayo muddo. Fadlan qofna ha ku dhaawicin hadalkaaga.
Waraa, saacaddii siiniyo meel u socdaaye.
Saaxiibow, saacaddii waa iga dhuntay.
Waa igu dhunta af Soomaali miyaa?
Saaxiibow, waa qorneed maano ina dhuntay, waa qorneed saacadaasi.
Waa qorneed maano?
Haa saaxiibow.
Maxaa ugu dishay? Saaxiib, inaa ku dilo waa qorneed.
Maanta waxaan baranaynaa sida loo qaybsan lahaa kheyraadka dalka. Haddii qof qabiilkaaga ah shaqo iyo shaxaad kugu yimaado, waa inaad aqbashaa. Haddii qabiil kale kaaga soo dhacdo shaafta, waa inaad u beddeshaa maqas iyo qaniinyo.
Ustaadow, qabiil wax jira maaha.
Adiga hadday wasaaradda waxbarashada ku aragto, iskuulka waa la yidhahdaa ka bax.
Ya waa kuduwaya. Aniga xarufeeno wax kale waay. Aniga gas yaa sameeyey waxaan?
Gaalaa sameeyey.
Argaala radio waxaan kuu sheegaa.
5,000 isii.
Yaa 3,000 aan ku
Wayle adigaa ku duubay. Waaryahay, dhegeyso. War maya, ma nihina, dhegeyso. Ayaantii kuugu horreysay gabadhu kuu amushay inay kuu adeegto, aqalka kaga shaqaysaan, inanta kuuguma keeno. Iskuulkan aad u dhigtay iyo tacliintan aad gelisiyo waxaanoo imtixaana kulamaanu ogeyn. Aqoon jaamacad gaadhana inamaan ku ogeyna. Habluhu waa ka aagaynis. Inani waa laba uun: inay iilka dhex jirto xabaalaad ku adkaysiyo, nin inaad ku ogaato ooridiisa ahaato. Labadaa waxaan waa iska aakhirsamaan. Inantana ha igu qabsan. Anigaa dhalay oo ari meel ku haraadaa biyo aanu u siino, waabay iibsan tahay, waanu iibinay batan. Annagaa inantayda nooga sheekaynaysaa oo ilaa adaa maskaxda ka buuxiyey.
Waari dhegeyso. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aya.
Aabal waran.
Nabad waran.
Khayr soo laba wanaagsan.
Hey, dee tage.
Yaa.
Tage.
Maxay?
Socde.
Yaa maxaa miyaad waaratay?
May.
Da waxaan socday iyo salaamu calaykum baa socdaad ugu bilowday waa.
Dee waa la bade. Waaryaa.
Yaa wax ii sheego ilaa.
Waaryaa, waa runta. Waaryaa, ile waxba ilama adoy. Waaryaa. Dee gabadhii iyo carruurtiiba way tageen maanta.
Xaggay qabteen?
Dhoof, way dhoofeen.
Oo diyaaraday raaceen?
Diyaaradda may raaceen, dee maya, waa tahriibeen. Tahriibta dee tahriibtuba waa dhoof nasaqane. Waaryaa.
War dadku miyay bal muslim iyo war dadku miyay dhoofeen mise way dhibe tahriibeen?
Way tahriibeen, laakiin tahriibtuba dee dhoofuun bay ku tegayaan. Anigu ama waa lacagtana way soo dirayaan. Waxaa ku yidhi weli waa laba laba. Waxaa waaryaa, waa laba laba.
Yaa tegey?
Waxaa tegey islaantii iyo inantii iyo laba inan kow.
Farniyo, maanta fikirkaaga tarabba waaye, maxaa meesha ku haysaa?
Warniyo, habeen iyo maalin waxay tahay kala saari lahaa ee haddaa xariifta ii sheeg, walaalow.
Walaalo macaan, ana xatar xaafadan waan ku cusba, haddaa soo degay.
Markaa igu soo leexisaaba kaa shakisnaayba, bax iga tag, fikirkaa iga qaladee.
Masaajista gabadhaadu ma ku duugtaa?
Maaniga miyadaa iba soo dhawaatay tabcaan halkaa ku dhacdaa?
Xaggay ku tabcaantay? Waar waa lagaa dulguuri.
Oo iyaga dulguuri.
Dee nin uusigaagii baa meel kale ka baxaye.
Uusigaagi baa hee.
Uusigaagi baa meel.
Gabadha markaa maynan baa mise waa carmal? Ma gabadhu? Haa. Gabadhu dee carmal dee miyaan warahay dee maya, anigu taan doonaya waa inan. Inan dee.
Inan?
Haa, qurux badan.
Miyaa lagu siiyey markaa?
Dee maye lay, dee maye laymana siine. Xataa islaan reer kaloo jaarkana way dhooftay. Iminka laba guri bay dhisatay, laba. Annaga intaa dadkiina tahriibin weydaan hadhow shaxaad wadnaa lagu caddeeya.
Shaxaad.
Tahriibsada dadkiina hadhow annaga haa war wax noo dhiib.
War waxaa ka soo yeedhayno
Oo maxaa ka soo yeedhaya? Midhmidh bay usoo dirayaan lacagtay.
Haa, af Ingiriisiga Waan aqaan.
Hay. Hay.
Oo waan shubay.
Hay, oo xageed ku barat?
Aabbahay baa wuxuu ahaan jiray kaami koorkii.
Ma aabbaha markaa miyuu kuu dhiga?
Ma iima dhigin.
Hee.
Waan ka bogsado, markuu ku hadlay buuna tag taagi jiray.
Abartaa inaga hubsayna ku ceeboobin.